Saddexdii cisho u dambaysay miidiyaha waxaa ku soo noqnoqonayay hadal uu ninka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya jeediyey, isagoo sheeganaya inuu yahay kusimaha madaxweynahooda oo xafiiskaasi ka shaqaynaya. Jawaari waxa uu yidhi: "Anigu Hargeysa baasaboor ku tegi maayo." Waxaanu leenahay si kooban, sharci darrana ku iman maysa. Intaa u dhaafi mayno. Sida sharciga ah ee qofka dalka soo booqdaa uu ku yimaado ee ajinabiga ahi unbaad ku iman karaysaa, waa adigoo baasaboorkii dalkaaga sita. Waxa kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shalay dekedda Berbera, isagana aanu leenahay wuu garanayaa inay halkani tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii uu shalay musharaxa ka ahaa. Wuu garanayaa in waxa u dhexeeya dayrka u dhexeeya iyo faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wuu garanayaa Berbere iyo Laasqoray iyo Saylac iyo Lughayitoona inaanay ku jirin dekedaha isaga loo magacaabay. Waxaan leenahay ha ku ekaado shaqada ay u dirteen, ha ku ekaado.